بشراكم بشراكم شهر الصوم أتاكم، بشراكم بشراكم يا أهل الذكر. اللهم اقبلنا ربنا بلغنا الله.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ina salaamaya dhammaantiin asxaabta Rumi Kitchen, meel walbaad joogtaan, si walbaad ii daawanaysaan. Walaasha Rumi oo ina leh ahla wasahla marxaba bikum, albeyt beytukum walbeytu beytukum. Dhammaantiin gabdhahayga, maasha Allah tabaaraka Allah, Ramadaan mubaarak ina leh. Waa inii wada hambalyeynaya. Ramadaanka Ilaahay caafimaad ha nagu gaarsiiyo, cimri aan ku soono iyo cibaado aan maaragtay la aqbalo oo maqbuul ah Ilaahay hana la kulansiiyo biidni Illaahi kariim. Aad baa inii salaamayaa gabdhahaygii. Waxaan rabaa maanta inaan maaragtay aan inila wadaago xoogaa yaroo isbedel ah oo aan ku sameyn doono qolka fadhiga aan ku sameyn doono haddii Ilaahay nafta ii daayo. Waxaan rabaa in aan maaragtay isbedel weyn kuma sameynayo miiska tayfayga iyo maxaan ku rahdaa miiska kafayga ayaa waxaan rabaa inaan xoogaa aan nashqada ka bedelo insha Allah. Waa ila arki doontaan. Waxaa kaloo aan rabaa inaan iyadana aan ini tuso kan saa u galay. Madow ayuu ahaa, birtaan madow ayay ahayd, markasaa u arki doontaan. Waxaan rabaa marka inaan iniga faa-iideeyo su-aalo laysoo weydiiyey ayaa waxay ahaayeen bahasha aan ku buufinayay heaterka. Horta su-aalihiin oo dhan ma ilaawin asxaabta, su-aalo badan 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 ay soo weydiisan, laakiin jaaniskii ayaan waxaa rabaa ma aragta ayaan la ahay. Marka waxaan jeclaa inaan hal mar isku aruuriyo su-aalihiin aan kasoo wada jawaabo. Hase ahaatee bahasha aan ku buufiyey heaterka, spraygan aan ku buufiyey heaterka, kan waa gooni waaye isagana. Kule waxay dhihi doontaan abaayo noo soo sheeg maxaa waaye, see u egyahay, maxaa ku qoran. Waa ujeedaan, dahabiya ku qoran, golda ku qoran, waa dahabi. Waxaa loogu talagalay alaabta decorationka sida fiyooro oo kale. Hadda waxaan tusayo kale waxyaalaha decorationka oo guriga ku yaala, haddaa rabto inaad ku bedeshid ayaa ku bedelan kartaa. Kuraasta fadhiga lugahooda oo kale waa ku buufsan kartaa, miiska fadhiga lugihiisa oo kale waa ku buufin kartaa, waxyaalo badanaa ku buufin kartaa oo aa rabtid inaad isbedel ku samaysid. Colorka rabto waa ka helaysaa, silver, gold, black, white, maxaan ku rahdaa, grey, noocaa rabtid ayaa ka helaysaa ama colorkaa rabtid ayaa ka helaysaa. Marka asxaabay waa kana, screenshot ka qaata. Waxaan umalaynayaa iftiinka zaa'ida waa ujeedaan. Marka screenshot ka qaata. Dadka Netherland ila jooga waxaa ka heli kartaa dukaanka Actionka, hadda kan kasoo iibiyey, laakiin dukaamada dhismuhu o dhan waa laga helaa. Hadda adduunka meel walbaa joogtid, dukaamada dhismuhu o dhan waa ka helaysaa. Waxaa kaloo kusoo haray daawadii ovenka aan ku buufinayo isagana gabdha abaayaala iyagana iga codsaday, iyadana waa ina tusaaya insha Allah haddii aad nasiib leedahay aad videogan daawanaysid insha Allah. Waa su-aasha labaada igu soo noqnoqotay: abaayo, ovenka daawada ku buufisay nala wadaag. Daawada ovenka aan ku buufiyey waa taasaa, Master Muscle. Ninkaas caan waay soo maahan, odayga murqaha waaweynaa waaye, meel walbuu ku sawiran yahay, waa ujeedaan. Dukaan walba oo ka helaysaa oo nadaafad ah. Screenshot ka qaad. Waxaan ka baqayaa inaan aan video kaloo su-aale ah aan waqti u waayo, saasaan maaragtay iniga sii faa'iideynaya. Gabar kaloo abaayo ah oo iyadana itiri waxaan rabaa daawada aad ku buufinaysay, maya, rinjiga ku buufinaysa oo heaterka, insha Allah waa kuusoo sameyn doonaa video abaayo. Isagana dukaankan tegaya, waa kuusoo sawiraya, waa kaaga soo sameyn doonaa. Anyway, banaankaan tegaynaa, waxaan qaadanaynaa waxyaalaha aan rabno inaan soo buufsano, waxyaalaha aan rabno inaan rinjiga soo marino gurigaaga adigoon maaragtay maalin walba wax tuurin. Waxaa jirta hawl la yirahdo kumeel gaar, ma fahanteen? Marka waxaan sameysanaynaa kuwa kumeel gaarkeena waaye. Ani ma jeceli alaabaha gacanta lagu sameynaya saraxa, dad baa jecel ya, dad baa jecel, maxaan ku irahda, alaabta gacanta lagu sameeyo, maxaan ku irahda, maasha Allah, sharaxaadaha. Ani laakiin stress aan ka qaadaa, mafahant? Intaas aan fadhiyo stress aan ka qaadaaba. Aada inii salaamaya dhammaantiinba. Banaankaan tegaynaa, hawshaan qabanayna, ina tusaa biidni Illahi kariim. Soomaali hore u tiri hadal badan ahaan ma buuxsho. Banaankaan nimid, halkaan yaa bac yaraan dhac ku siisan waa dhiganay. Kartoon haddaa haysto waa dhigan kartaa. Waa soo qaadanay waxay alaabta u baahan inaan soo qaadanay, dhac waa kaasaa yaa hawsha hadda halkaas ka bilaabatay. Waa buufinaa marka, dhararag waa buufinayna. Waxaa isku dayaynaa marka si siman oo maaragtay inaan u buufino, hal meelna aada ka buuxinin, hal meelna aada eber ka dhigin, hal meelna aada Khatar ka dhigin aan isku dayana, ma fahanteen? Marka maasha Allah, ujeedaan, maasha Allah, quruxu kusoo baxaya. Kalarkana ma ahan rinjiyada waxay kala leeyihiin laba laba nooc ay kala yihiin, asxaabta. Noocna wuxuu leeyahay shiny ama biriq biriq ama dhaldhalaal ifaya. Noocna waa nooc iska dansan oo caadiya. Marka noocan waa noocii dhaldhalaalayay oo decorationka loogu talagalay. Way fahanteen oo malaynayaa. Saas uu birbirqaya, indhuhu soo qabanaya markiiba biriqbiriqiisa. Waxa marka aan soo buufiyey labadii shabag ee maaragtay, laba miisoo yaryar oo shabag ahaa, dabooladooda marka waxa waaye alwaax waaye. Maadaama ay alwaax yihiin dabooladooda, ayaantii aan soo gaday ayaa waxaan mariyey daboolka kharays ayaan mariyey, xagga hoosena cadaan bay ka ahaayeen. Marka hadda xaggii hoose waxaan ka mariyey dahabiga soo maahan. Halkan kore ee alwaaxa ahna waxaan marinayaa rinji caadi ah oo maaragtay rinjiyada caadiga ah oo looxa loogu talagalay ayaan marin doonaa. Waa kan. Marka ayaantii horaan mariyey, waxaan mariyey ayaantii hore, waxaan mariyey nooca kalarka hadda uu yahay greyga. Dhag rinjiga marka rinjiga iska normaalka ah dhac aa ku siisanaysaa. Easy nolosha, easy adisaa ka dhigata waay nolosha, ma fahanti? Haddaa waxaan ku dhahay aad raa ka waran, aniga maya, kan ma rabo, waa iska tuuraya, khalaas, wax kala raadinaya. Yaa heblaayo mis qurxoona u yaal waa raadinaya. Heblaayo maxaa kaa galay? Heblaayaha fiirin waxa yaale, adiga jeebkaaga fiiri. Adiga waxaan war xataa hadday mararka qaarkood jeebkaaga buuxa oo aad haysatid, maaragtay, alaabtaada intay shaqaynayso waa lagu shaqeeya, maalintay shaqayn weydana macsalaama la dhahaa. Rinjiga si fiican usoo marinaynaa, waa kusoo simaynaa. Waxaan u baahannahay, maaragtay, rinji qurux badan inuu noo noqdo oo wax siman oo qurux badan oo dad maaragtay dee sida qof isbishaal inuu mariyo camal yaa kala xiran oo kaale araga. Horta asxaabta waxay nii sheegaya, wax walba markaad isku dayeysid, marka u horeysa isku dayeysid way adag tahay, laakiin markaad wixii ku celcelisid way kuu fududaanaysaa. Ani saa inii sheegay, kuma fiicni alaabaha waxaa sharsharaxo iyo waxaa kuma fiicni, laakiin rinjiga dee qof walba waa marsan karaa rinjiga, soo maa? Qof walba uu soo gadan karaa rinjiga, uu marsan karaa. Halka mar ugu hore haduu kaa xumaad, mar labaadka kuu fiicnaanaya. Qoraxdan soo dhignay, asxaabta, qoraxda uga soo tagnay, qoraxda noo jirta maalintaas. Halkan kabarkii oo waxa waaye teefeyga waaye. Kabarka teefeyga wuu jaban yahay, inaan tuuro ayaa rabay, laakiin haddana Ramadaankii igu soo galay. Maadaama Ramadaanka igu soo galay oo waqti loo hayn lagu baxbaxo, waxaan go'aansaday bacdii aan ku dhejiyey, maxaan ku rahdaa, cookinka aan ku dhejiyey ayaa waxaa iiga haray xoogaa, xoogaaga iiga haray ayaa marka waxaan aan go'aansaday inaan ku dhejiyo miiska teefeyga iyo miiska shaaxa lagu cabay, kafeyga lagu cababa, inaan labadooda ku dhejiyo, aragooda iska qariya camal. Soo ma jirto? Kumeel gaar camal, hawshan kumeel gaar aa la dhahaa, ma fahanti? Ha isku ilaawin, laakiin dee intaad maxaan ku aad ku dhejisid yaa hal sano iyo kuusii oolin. Anyway, asxaabta, jikada waa sameeyey, cookinka waa sameeyey. Waxaan jeclahay ani cookinkeyga inaan hal sano ka hor inaan inala wadaagay oo videogaas uu ku jiro channelkeyga uu ku jiro, qaabka bacda aan ugu dhejinayay. Qof walbana waa yaqaanaa bay ila tahay hadda. Dadka maas inta badan dadka waa isticmaalaan bacdan. Aniga waxaan kasoo iibsadaa bacdan Shein, dukaanka Shein. Aniga lacagtayda qaba yah, aniga Shein saaxiibaa nahay. Marka waxaan u baahanahay oo dhan Shein baan ka dalbadaa. Dhar caruur ha dhihin, dabaasha gabdhaha, dharka dabaasha islaamiga ha dhihin, goonooyinka gabdhaha islaamitiga ha dhihin. War waxaan ku dhahay xataa cambuurada dadka waaweyn ee dhaadheer ee islaamka ah. Yacni dukaanka Shein aada u jeclahay ani, been maynii sheegayo. Saa ujeedaanba warqadii waa kusoo dhejiyey. Dhag, waxaan sameynaa marka waa ku simayaa wixii marka extra oo zaa'ida waa ka googoynayaa. Tartiibtaada waa inaad sakiin haysataa alaabtan ya. Haddaad sakiin haysan, warqadan ha isku ceebin, haddii kale way kaa kala dhedheeraan, way kaa kala xumaanaysaa ya, way kaa kala ma aragtay, way kaa bahadilmaysaa. Teeda kale, bacdan waxay laba nooc bay leedahay, asxaabta. Qualitygeeda mid high quality ah iyo mid qualitygeeda iska jaban yahay ayaa jirta. Kan high qualitygeeda ah wuxuu ku xun yahay kooladiisa ayaa xoog ah. Maadaama kooladiisa ay xoog tahay, meesha aad ku dhejisa hadhowti koolo ayuu kaaga soo reebayaa. Waayo hadda anigu sanad ayuu jikadeeda ay ku dhignayd. Ayaan tirada safarka Soomaaliya aan aaday, waxaan ku dhahay biyihii iyo wixii aan habeenka biyaha waa ka qalajin jiray jikada, ayay biyihii waxa gelgeliyeen caruurta, biyihii wixii baa galay, saasaa u fujiyey, maahane caadi may ahayn.
Teeda kale, waxaa kaloo ay nagu siinayaa talo: haddii aad keligaa tahay, markii kugu horeysan ay tahay bacdan, inaada keligaa dhejinin, waayo hal qof ma dhejin karo, way kaa xumaanaysaa haddii aada de hore u dhejin oo aada aqoon. Laakiin haddaad taqaani, aada hore u dhejisay, kuma dhibaysa. Haddana waa ujeedaan dhara waxaan soo qaatay, waxa waaye waa kaar yar, sakiinteedii aan wataa, dhararac, daqiiqad ma igu qaadanayso, waayo gacanteyda way fadhiisatay, way baratay gacanteyda. Hadda siniinan maxaan ku ahdaa bacdan isticmaalaya, waqti yar ma isticmaalayo. YouTube anoona lahayn ayaan xataa isticmaali jiray warqadan, oo maxaan ku rahdaa aan u isticmaali jiray meelahan yaryar inaan ku dhegso. Marka anyway, warqadan haddii aad maxaan ku rahdaa keliga aad tahay, markii kugu horeysan ay tahay, ha isku dayin in aad maaragtay aad samaysa, hadii kale way kaa xumaanaysaa, ma fahamtid? Waa inaad qof heshaa kale oo ku caawiyo. Geesaha si simana usoo jaraynaa, maasha Allah. Sakiin la-aan xataa kuma anfacayso, sakiinta qasab waa u baahan tahay. Saasaan usoo jaraynaa. Miiska ujeedaa, maasha Allah, quruxan ka dhignay. Markii horena wuxuu ahaa tacbaan buu ahaa, marka hadda waa la fiirin karaa xoogaa, indhaha way qabanayaan, ma fahamti? Halka indhaha ma aragti way qabanayaan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, hoosh waa iska maxaan ku rahdaa adiga saa ka dhigatid waaye. Gurigaaga adaa quruxsan kara, adoon qarash gelin, adoo wax gelin ayaa waxaan ku aad waxaaga quruxsan kartaa. Maalintaa waxaa qarashkaaga heshidna, tartiibtaada waxaa u baahan tahay ayaad soo gadan kartaa. Asxaabta, waxaa kaloo inala share garaynayaa oo keliya share gareyn waaye jikadii sida aan ka dhigay. Waa inii sheegay, soo maaha, jikada inaan iyadana bedelay oo warqada ku dhejiyey. De waa taasaasaan ka dhigay, inilama wadaagin lianahu video hore ayaa inila wadaaga hal sano ka hor ahaa. Inaa inagu soo celceliyena mush tamaam yah, wax fiican ma ahan. Waa walaashi Ruumi waayo inala intaan videoga video lamida ama ka qurux badan intaan ku kulmi doono, waxaa iniga tagaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illaah.